Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare, oo Dhuusamareeb bannaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, asagaana dilay.
NISA taliye?
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Qoojayara la yidhahdaa, nin dhallinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey, oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qooja la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaaliya wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxaan.
Qarxa saxee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay, taliye Qooja ku dhintaan ku dheh, taliye ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliye Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra-iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galab?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli raba. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeedoo fara badanna meesha ku dhintaan. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid ah iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno.